Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, saytiin? Fiicantiin? Maasha Allah. Xaaladda ka waran? Maasha Allah, khayr waaye, maasha Allah. Iyo waran caafimaadkiina? Maasha Allah, caada u fiicanahay. Maanta waxaan rabaa inaan reaction yar ka bixiyo. Waxaan daawaday channelka la yiraahdo, waxaan daawaday channelka magaciisa Ridwaan Isaaq. Cunug yar iyo hooyadiisu is haystaan arkay ee maamada leedahay, "Aabbahaa wax Aweys loogu daro ani ma garanayo, aabbahaa wax Aweys loogu daro anigu maba garanayo," tiri. Haba tiraada muxmee, wiilka hooyadiis kaamirada horteeda sida ugu indha adag ee anima tiri animaa saa ii yeesha ugu ceebeynaya la yaaba. Hooyada waa masaakiin, waa dumar, waa laga caqli badin karaa, qob moos waa loo dhigi karaa. Dumar haddaan nahay, ragga badanaa qob moose dumarka ay noo dhigaan, waxayna ahayn bay naska kaaya dhaadhiciyaan. Ma fahamtay? Waxayna ahayn bay dumarkee haddaan nahay ay naga dhaadhiciyaan. Qaladna wuu dhacaa oo dadka malaa'ig ma aha. Maamadaas haddee ilmahaasi ay qalad ku dhashay, cunuga inuu kaamiro intuu hooyada soo horfariisiiyo, uu ku indha adeego, uu maxaa la dhahaa, hooyadiis ula tirsado oo si disrespectful uu kula hadlo, that shame on him, wallahi. This guys, aabbaha uu hadda uu raadinayo muxuu kala maqanya? Ma la isweydiiye? Intaas hooya soo dhamaysiisay, hooya wax soo bartay, hooya maxaa la dhahay, gabar nyaanyaw soo doonatay ayuu ciqaabtaas hooyadiisu marsiinaya. Gabar oo tiri, "Yaa ku yaqaana? War anigoo aqoon ma qabiilkaygaa ku guursanaya mise anaa ku guursanaya?" Hadduuna dhihi karin, ma qabiilkaygaa ku biilayo mise adeeradayaa ku biilaya mise anaa biilay iyo waxaa nolol iga rabtaa, hadduuna ninka dhihi karin, that's big problem. Marka waxaa laga rabay ninka inuu yiraahdo, cunuga yarka ah inuu yidhaahdo, "War heedhe, anigu aabbahay iska daayay, anaan ku guursanayee, reer adeerkeen iska daayay, yaa ku yaqaana maahane, ma ii rabtaa? Yes or no? Ka bax aniga afaaraha familkayga. Gabar dhaqan ujeeda ma tahay? Welcome. Otherwise ma the way is open," inuu yidhaahay ahayd. Waddadu way furan tahay. Marka muu dhihine, hooyadiisu dhagta ka soo qabtee Ridwaan Isaaq ha hor keeno. Hadda qofka meediyaha lasoo hor fariisiiya oo video laga duubayo, public social media la dhigaayo, imagine hooyadaas xanuunka ee dareemaysa. Wiilka saas kula dhaqmaya, dhibkii kala soo bartay, muuna eegin ninkaasi. Calaa gabar yaanyaw jeclaatay ee isjeclaadeen amba maxaa la dhahaye, ayuu hooyadiis ciqaabta marsi social media usoo dhigay, ee waxyaabaha qaar xitaa ay kala xishoonayso inay media la share garayso. Warninow, hooyada haddii aabala-aan ku korisay ee aabala-aan aa kortay, haddaa gabar aad damacday ee gabadhaas ay dadkaaga kugu xujeyso ee ku tiraahdo, maxaa la ehelkaaga ii keen, adeeradaa ii keen, iyaa ku yaqaan, war anaa itaqaanaa dheh. Hal adeeg lahaw, hal adeeg lahaw. War anaa itaqaanaa, war anaa nolol iyo mustaqbal kula wadaagaya. Qofka aan reer adeerkayno ilama kaa dhaqayaan. Nacam, waxay u raadinayso waa gabar dumara. Waxay is leedahay ninkan hadda beri dhib ka yimaado yaad u raacanay bay is leedahay, ma fahantay? Laakiin dhibaato kale ayaa ka hooseysa. Hadday tiraahdo ninkaas ciddiisaan raadinayaa, isku dhac waxaa imaanaya hooyadii iyo wiilasheeda inay isku dhacaan. Xitaa su-aalo qaar uu weydiinayay ayaa jirta, uu dhahayo, "Hooy, adiga sidee nin aada qabiilkiisa aada aqoon, abtiriskiisa aqoonin, sidee aad ku guursatuu?" leeyahay. "Sideebaa ku guursatay?" Marka maxaa la dhahaa, gaarigan iska daminaha mar, "Sidee baad ku guursatuu?" leeyahay. Markaas waxay leedahay, I don't know, waxay ku jawaabtay. Su-aalaha qaar wax laga naxa weeyaan oo hooyadiis uu ku weydiinayo social mediaha. Marka dumarow, horta nimanka aad guursanaysaan iska eega, waa wax wanaagsan inaad iska eegtaan. Wiilkana hadday qadari ku dhacday oo cunugaasi aabala-aan uu ku dhashay, amba ay jid intay kasoo qaaday ay kala xishoonayso inay tiraahdo, "Waddaan kaa soo qaaday, yaa kumaba dhalinba, waa ku korsaday," yaa hadday tiraahdo, garay uga leedahay hooyadaasi. Laga yaabay xitaa inayna dhalin. Hadday in case dhasha xitaa, yaa inuu saa u fagfaga maahan.
Inuu saa uu u qodqodo hooyadiis social media hortooda maahan. Waxay ahayd inay soo wada hadlaan, gabadha eer nolosha ay wadaagayaanna uu runta u sheego, ilaa runta iyo Rabbi lagama raystee. Hadday kugu rabtaa waa kugu gasho, haddayna kugu rabina banaanka dumar baa ka badan. Laakiin hooyada inaad saa u bahdishid ee kaamirada intaa soo hor fariisisid aad saa ula dhaqantid, that shame on you go. Ninka waxaan la hadlayaa cunug yarka ah, teenage-ka ah. Marka part one iyo part two geedaba waa daawaday. Marka dumarow, be patient. Ragow, adiguna ilaa uga baq dumarka masaakiinta ah aad mas-uulka aad ka qaadaysid ee qudbasiro aad ku guursanaysid ee aad, maxaa la dhaha, ama qudbasiro ku guurso ama kiyaar ku guursee, mar walba mas-uuliyadda kaama harayso. Mas-uuliyadda saad u qaada weeyaan. Qabiltu marba haddaad tiraahid, everything you are responsible baa ka taha, wax kasta ayaa mas-uul ka taha. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa baa layiri, ma fahantay? Mas-uuliyaddii Ilaahay ku saaray gudo, maahane intaad gabadha masaakiinta intaad ilmo ku rartid haddana aada u goysid, ceeb calig, ceeb caliig weeyaan. Marka Ilahay waxaan u weydiinaynaa gabdhaheeni iyo wiilasheeni dad wanaagsan inuu Ilaahay la kulmiyo, dad saalixiin ah, aswaaju saalixiin ah, duriyo saalixiin inuu Ilaahay ku arsaaqo, anagana nagu arsaaqo. Dhibaato qoyseed baa jirtee, family problemku intaa waa ka badan yahay. Ilaahay family problemyada jira Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay noo xaliyo, yaa Allah noo xaliyo. Marka insha Allahu tacaala adkaaraha familigaa jira loo akhristo, adkaarahaas hala akhristo, YouTube-kay ka buuxaan. Family problems ducaa ku qoraysaa, way kuu soo wada baxayaan, ma fahante? Suu Ilaahay kugu xaliyo. Teeda kalena Qur-aanka ku shido guriga, 30-ka jus ha lagu shido gurigaasi, shayaadiin ma soo gelaya oo isku dira qoysaska. Waa i fahanteen umaleyna. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay naga xifdiyo shartii shaydaanka. Intaas idinla wadaagayay. Wiilka Soomaaliyeedo hooyadiisa meediah ku bahdilayo calaa gabar aada iscaashaqdeen darteed, aabba aan noloshiisaba kusoo raadin ee garoorkaaga meeqa waaye iyo cunugaan dhalay weligiis aan kusoo dhihin, waxaa hadda gabar darteed ugu raadinaysid waa ila qalad. Gabadha runta u sheeg: anigu oo nolosheeda aabay ma arkin, adeerayaashii ma arkin, hooyadayba intaa ila soo ekeysiisay, hooyadayba waxay bartay, hooyadayba, maxaa la dhahay, korisay. Haddaad igu soo galaysid, welcome. Haddaad igu soo galayna, walaalay, fantashiru fil arli adoo dhahdaa ku dhaanta intaa hooyadaa kaamirad aa ku hordili lahayd, ku bahdili lahayd oo hadallo ad adag aad ku dhihi lahayd. Haddaad hooyadaa saa u gashid, xaaskaagana uma turaysid, xaaskaaga iyo walaashaana uma turaysid. Ninka ahlu ixtiraamka ah waa inuu farasti soo ixtiraamaa hooyadiis iyo walaashiis, waa inuu soo ixtiraamaa. Ninka ahlu ixtiraamka waxaa lagu yaqaanaa ko wuxuu soo ixtiraamayaa hooyadiis iyo walaashiis. Halkaas markuu soo ixtiraamo ayuu xaaskiisana ixtiraamayaa. Nin waalidkiis iyo hooyadiis saas ku hor dhahaya, gabaray adigu waxba ku agtaada kama ahan. Gabadha rajada ka leh inay ninka noocaasa guursato, hooyadiis hadalka ku dhadhajinaya, yaa agtaada waxba kama ahan. Hooyadii foolatay ee naaskeeda uu baahiyi dharagba uu ku jiqay uusaa ula dhaqmayaa. Imagine adigoo ku guursado, saddex ku keenta oo saddex ku bixisa, saddex dalaaqo ku keenta, saddex dalaaqana ku bixisa. Imagine agtiisa maxaa ka tahay? Kabtiisa waxba ma dhantid, ma fahante? Ninka ahlu ixtiraamka ah waa inuu marka hore familkiisa soo ixtiraamaa, markaasuu xaaskiisa ixtiraamaya. Wiilkaa dhalinyarada ah ixtiraam xumo hooyadiis kula hadlaayay. Hooyadiisna, maxaa la dhahaaye, Allah ka cafiyo, hadday khalad ku dhashay iyo hadday sax ku dhashayba Allah ka cafiyo. Cunugaasi amba ilmo badan oo asiga lamida way buuxaan oo aabahooda noloshooda arkin oo hooyada kusoo tiri tacbeeshay oo, maxaa la dhahaaye, noloshooda aabahood oo inay filan ka daawan, amba laga yaabeeba inuu nool yahay, laga yaaba asoo calool ku jiro inuu dhintay. Hadduu asoo calool ku jiro uu dhintay, gar waayo, qadar Rabbi baa u timid oo tii Rabbi baa iskaga soo xadirtay. Laakiin cunug asigoo oo calool ku jira laga tegay ee kas iyo kibir dhimato, kibirnimo xaaskiisa weyneed, laga yaaba xaaska weyn uu ninkaas inuu xaas weyn lahaa, uu gabadhaa dambe uu gadaal ka guursado naagta weyn iyo ogaani darteed inuu u furo laga yaabaa. Sidaa darteedna markuu furayna waxaa dhacaysa in, maxaa la yidhaahdaaye, Tii dambeyse la iska diro, tii dambeyse abaa gadaalka gaaray, gadaal ka timid in la diraa aa fudud intay tan weyn caruurta haysa intay tegi lahayd. Ragga Soomaaliyeed badanaa xaaska weyn iyo xaaska yar waxay muhiimadda saaraan tan weyn iyo kaa tegin bay isla markaas tan yar intay beenta ay kusoo xirgeliya ayay runta ku diraan. Marka horeba haddaadan labadaba xaqooda simi karin, ha isku guursan, taada ku ekaw. Diintana saasay qabtaa. Haddaadan xaasaskaaga aadan simi karin, halkaaga xaba imaanso. Eraley ha ku ahaato, ha kuu qaylo badnaato, areeba ha ku ahaato, nadaafadley ha ahaato, whatever ku ahaato, ku sabar. You understand? Otherwise maaho naag kala damacday. Kartida iyo raaganimada aad ku damacday yeelo oo labada dumar isku dhaq. Hadday mid kamida ay dul qaadan weyso, amba tan weyn ha ahaato amba tan yar, midood ay maseerto, minyaro maseerto way dhacdaa. Ma fahantay? Meesha laga rab tan weyn inay maseerto, minyaro in maseerto way dhacdaa. Hadday in case maseerto xitaa, fadlan ay maseerto, ay tiraahdo furina ka xigaa, ha isku dhadhajin, hore u dir naagtaas. Amba tii weyneed ha ahaato amba tii yareed ha ahaatee, hore u dir. Ma fahantay? Haddaada xaqooda sami karine, markaaga horena hal xaba ku ekaw. Taas waa iga wacyigelin qoysyada ahayd. Marka insha Allahu tacaala khayra idiin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye guys. Insha Allahu tacaala waxaan idiin rajeynayaa next video inaad ka heli doontaan. Baryaan ducooyin ma soo dhigdhigo, laakiin waxyaabo badan oo khayro geliya meediyaha ka arkaa oon la yaabaaba maskaxdeedii yar ay qaada karin. Ma fahantay? Marka waxyaabaha qaar markay aragtaana, waxaa idinaga rabaa, asxaabay, inaad, maxaa la dhahay, ka dhiidhisaan. Waxaan kaloo arkay, maasha Allah, Asad Xaaji oo Xamar ku raaxaysanay. Ilaahu ku xifdi, maasha Allah. Yaa Xamar cadey habeen barkaasoo baabuur ku wareegayo, maasha Allah. Waxaan kaloo arkay, maxaa la dhahaa, hadda igu soo dhacday, ma insha Allah next video ka dhigaynaa. Videoga video ku xiga insha Allah markaan xaafadda tago ayaan idiin soo duubaya, ayaan idinkaga hordhicin insha Allah. Channelka subscribe ii saara, like-ta, subscribe-ka. Hanaa la yaab anay dadka, maxaa la dhahaa, kaamiradaha iska gadamiihi. Ma fahanteen? Videoga dharka shala kusoo galaan daaraba caawan kuugu soo galaya. Ma fahantay? Dad baa dharka isku babedela oo waxaas israaf waa xaaraam weeyaan. Ma fahantay? Calaa kaamira darteed oo dharkooda cusub ay intay kaamiraad gelaysaa, intay video duubaysaa, meediyaha lagaa daawanaya, ay dharka iskugu babedelaan. Xijaabka videogeyga horena waa kusoo dhigay, haddana videogeygana waa ku dhigaya. Ma fahanteen? Aniga asraafka noocaan ka helo, maxaa la dhahaa, ha u malaynin in dhar la-aan ahaynin, laakiin waxaan ii sheegayaa waxaa haysatid Allah uga shukri, ha kuu yaraada ha kuu badnaada. Ma fahantay? Insha Allahu tacaala khayr badan ha kuu rajeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Haddaan gaariga shidaya insha Allah, waan dhaqaaqayaa. Marka insha Allahu tacaala khayrkaasaa idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Bye bye.